Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofonka Awoowe Xaaji Suuli Xaaji Muuse Suuli Yalaxow, gudoomiyaha ururka UNC SSO. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وصحبه وسلم. Mas-uuliyiinta dooxada Jubbo iyo shacbiga tirada badan oo sharafta badan oo halkan iskugu yimid ama gobolka dacladiisa kala jira, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo maanta oo Ilaahay ii qadiray, anoo aqbalay martiqaad ay ii fidiyeen mas-uuliyiinta dooxada Jubba oo ay iigu yeereen inaan halkan ugu imaado intaanan ka bixin magaalada Muqdisho oonan aadin halkaas dalka Nairobi ka hor. Martiqaadkaas ayaan fulinayay, Ilaahayna waa ii suuro gelshay. Sida laygugu soo dhaweeyey halkaana waa sidaanan hilmaami karin. Qaymo aan leeha anigu iskuma ogeyn, laakiin hadda waxaad u moodaa inaan waxaan hadda kabacdi ku dadaali doonaa dadkaanoo ewelba jeclaay iyo mas-uuliyiintiisa inaan aad iyo aad u sii jeclaado oo naftayda u sii horo ayaan ku dadaali doonaa. Dooxada Jubba waxaan mas-uuliyiinteeda iyo shacabkoodaba siday iskugu xiran yihiin oo sharafta badan oo Soomaaliyeed inay u yihiin ayaan oo isula shaqaynayaanan uga mahad celinaa. Meel saanoo kale loo deegan yahay dalka gudihiisa waxaa ka jirta magaalada Muqdisho. Saan la iskuguma xiran, laakiin waa la iska joogaa, saasaad ogaanaysiin. Madaxda sharafta badan ee shacbigan waa lagu daysanaa, ayaga dariiqay mareenaa la maraa. Idinkana waxaana aad iyo aad idinkuugu tahniyadaynaa isku xirkiina. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa mahadsanta. Waxaan ku faraxsanahay sida ummaddan sharafta badan ay iskugu xiran tahay. Annankana isku xirnaanshadaas waa u sheegaynaa Soomaaliya dhan. Wax loo masayrane oo wax wada shaqaynayeen waa halkan. Wixii idin jecel oo dhan waxaan aad idinkaaga codsanaa, wixii idin jecel inaad jeclaatiin, wixii idin nacabna hal far ka ahaatiin. Waa isla jir, idinka waa haysiin, anakuna midaan gelinayno waa iida. 27 sano aniga Kismaayo ma iman, 27 sano ka horaan mar imid, anoo nin yar ahaan imid oo dadka uun adiga lagu qiyaasi karo dhallinyarada aad u dhallin yaray. Waktigii kalena hadda waayo farxadaana kala kulmay. Anaka shirka waxaan doonaynaa sida maamayaasha hadday noola hadleen, madaxweyne midab madaxweyneyaal badan ma rabno. Dalka gudihiisa madaxweyneyaal badanaa ka jira sheegashee, kuwo Anaka midnimo qaranaan doonaynaa, madaxweyne Soomaaliyeedaan doonaynaa. Runta haddii la sheego, haddii shaksi shaksi loo hadlo, shaksi walba danihiisa lama dhammayn karo, sha'nigiisa haysta. Laakiin danta guud in hal madaxweyneaan helno ayaana aad iyo aadaan u danaynaynaa. 13 sano ka hor ayaa noogu dambaysa madaxweyne hala. Runtaa la sheegaa, damac binu aadan iyo hayaha mataqaana isfaduulin iyo qaylo ayaa madax tirtay. Inta kabacdigeedna lamama heshii teginba, hal mar lama heshii tegin. Hadda heshiis oo hal heshiisa ayaan doonaynaa. Shirka halkaas ka jira anaku ma eedaynayno. Hadduu shir Soomaalida oo madax bannaanta oo gacantayda ku jira noqdo, annakayo barra waa uga horeynaa dadka tegaayo. Haddana wasdaaqbadu faruuray ayay hadda tahay. Haddii loo beero wax ka soo baxayaan oo Soomaali gacanteeda inay wax ku qabsato loo leexiyana, diyaaraan u nahay oo wax Soomaali ka soo baxayaan. Saasaad ogaanaysiin, annaka shir burburiyayaal ma nihin, laakiin gacan kale oon Soomaali midnimadeeda ka shaqayhayn ayaa gacantaa ku haaya shirkaas. Gacantaasoo ku jiraa gacanta Soomaaliya loo celshaan leenahay. Haddii loo celshana waa diyaaraan u nahay. Anna madayna waxaa u weyn mahadcelin, waa idiin mahadcelinaynaa soo dhoweynta mas-uuliyiintiinna. Shacabka reer Dooxada Jubba waxaan idin leenahay kor Allah idinka dhigo. Dhalinyarada waa u mahadcelinaynaa oo iskugu yimid halkan. Waxaan u mahadcelinaynaa dhalinyarada midda nabadda ilaalisa waa iyada, midda wax walba qabata waa iyada, laakiin waxaa kasii muhiimsan hooyayaashoodii iyo aabbayaashoodii oo ayaga noo dhalay oo noo koriyey aa kasii muhiimsan. Ayagana waa u mahadcelinaynaa mahadda weyn ayagaa le bacdallah. Anakana wixii ka soo heray, anigu waalidkaan ku tirsanahay, wixii ka soo heray oo haya mataqaanaa mahadcelinana inta nabadda sugta oo quruxda badan ayaa iskale, gaar ahaan mas-uulka Dooxada Jubba iyo mas-uuliyiinta la shaqaysa iyo ciidamada iyo bulshada kulliba iskugu mahadcelinaynaa. Waana mahadsantihiin. Intaasaa warkaygu kusoo koobaa si waktigaa kulula loo kala tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin la sii jiri doonaa labadan beri. Waa u begnay joogistiina, hawadiina fiican, caanihiina, raashinkiina waa u begnay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, albaabka la baneeyo, wufuudda baxaysa, ha la baneeyo albaabka. Xaaji Muuse baxaya iyo